Taniyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magacaygu waa Suhayb Kiise Maxamed. Waxaan iyo aan laysoo celiyey bishii bishan dhow tobanka 5 cishaan jooga.
Waxaa ku jirta qaybtii ugu dambeysay la keenay.
Qaybtii labaad ee la keenay ayaan ku jiray.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, inta aan u imaanin safarkaagii ka hor, halkee ka safartay, halkee ku nooleed, maxaad se qaban jirtay?
Niyow, waxaan horta ku noolaa magaalada la yidhahdo Hargeysa. Waxaan ahaa nin arday ah, jaamacadda dhigan jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaamacaddanoo semester 3 maraya ayaa waxaan tahriibta la idhahdaa maskaxdayda soo gashay iyo waxyaalo badan oo magaranaysaayay iga hor yimid. Saalaajigeed ayaan tahriibta aan abaabulay oon weygeyd maray.
Waa tahay. Sanadkan goormuu ah markaad tahriibaysa?
Waxaan baxay 2017-kii bishii lixaad.
Haye, safarkaagii halkuu ka bilowday, intees ku tagtay?
Waxaan Hargeysaan ka baxay, waxaan maray taa Etoobiya, waxaan maray Suudaan, waxaan Libiyan bartaa ka galay.
Waa gartay. Libiya markii aad tagtay maxaa la kulantay?
Wallaahi waxaan magaranaysaayey lama iloobaana waxyaala, wallaahi dhibteedu aad bay u fara badnayd waxyaalahan kala kulmay. Markaan ka sheekeeyo xagga saxaraha, nin deris lahaa oon saaxiib ahayn oo walaalkay ahaa oon wada soconay ayaa horta tiisii noqotay oon saxaraha igaga dhintay. Saxaraha markaan Suudaan ka baxnay ayaa waxaa lana anagoo waxaa lana geliyey saxaraha dhexdiisa ayaa qolo degan lana dejiyey, lanala dejiyey. Waxaan ugu tagnay dad maraya 450 qof. Xaggii baa lana dejiyey, xaggii baa dadka lagu ururin jiray. Wallaahi halkaa dhibaatooyinkan kala kulma ayaa ahayd cuntada markay noqoto, waxaan cuni jirnay makaroona cad. Haa, makaroona cad waa mar makaroona cad ayaa lana siin jiray. Waxaan ku cuni jirnay makaroona yar cadoo intaa leeg ayaan waxaan ku cuni jirnay 11 qof. Waa distida marka la saaro, waxaan disti taangiye maad aragtay, foostooyinka ayaan ku karsan jirnay. Marka qoladana wadaana siiso makarona ma ku shubnay, isagoo biyihiisii fuuqiisa aan dhamaysan ayaa laga ridi jiray. Mar karaatoon baan ku ridan jirnay, mar garamaanteedaan ku ridan jirnay oon ku cuni jirnay. Wallahi horta halkaa nolosheedu aad bay u adkeyd. Halkaa waxaa Soomaali aanu hayn 69 qof, waxaa inta kale ahaayeen 450 ayaa waxa ahaa Eritreyaan. Calaa kulli xaal halkii baa lanagu ururiyey 869 qof ayaa halkii lanagaga qaaday. Sanu soconay, qolo Suudaaniyiina Jaadiis baa haddana na qaaday. Sanu soconay, waa saxaraha gudihiisa. Sanu soconay ayaa waxaa lana mariyey Jaad baa lana mariyey, waxaa lana mariyey Niger baa haddana dhanka saxarahaasa halkaasaa lana mariyey. Waxaana waday shufto malaha haddii awooddeedu aan la qiyaasi karin, oo haddaad buuqdaad ka hadlaysayo, haddaad tiraahdo mooya biyo isii, haddaad ku tiraahdo madaxa kaaga dhufanaysa. Xaggiiba calaa kulli xaal aan safarkaygii ku soconay. Waxaa nala wareegay, intaanay qoladii Liibiyaanku nala wareegin ayaa horta waxaa naga dhintay saddex qof. Saddexdaa qof waxay ahaayeen qolo soo martay dhankan Jubbada, malaariya haysay iyo biyo la-aan iyo tamar la-aan bay u dhinteen. Waxaa dhacday qoladii Liibiyaanka ayaa maalin duhura nala wareegtay.
Wayna qaadeen. Marka waxaan ahayn afar gaadhi oo loodhiya ayay qolada Liibiyaanku la wareegayeen oon ka mid ahaa. Afartaa gaadhiga loodhiga waxaan ku saaranahay, gaadhi waa Soomaali waa 154, saddexda gaadhiga kale laba laba boqol iyo saddex saddex boqol buu saaran yihiin. Gaadhiga cidhiidhiga iyo rafaadka iyo wallaahi waxaan laga sheekeyn karin horta taa. Xaggii ayay Liibiyaankii nala wareegeen goor duhur ah. Waanu soconay, waanu soconay, waanu soconay, gabalkii baa dhacay. Waanu aroornimadii bana qaadeen haddana markay naseexiyeen saxaraa dhexdiisa. Intaas saxaraan soconaa.
Waa gartay.
Waanu soconay, waanu soconay, goor ay duhurkii tahay ayaa niyow tii ugu darnayd, tii igu xumayd dhacdayba.
Haye, maxay ahayd?
Gawaadhi yarar, afartii gaadhiga looriga ee Suudaaniyiintu nagu soo wareejiyeen Liibiyaaniyiinta. Liibiyaaniyiintu waxay wateen gawaadhi yarar oo sida haadhtoobada, waxay wateen qabaalay wateen xaggii iyo xaajido. Xaggiibaa qoloba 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 intoodii qaadatay. Adugu calaa kulli xaal san u soconay u soconay, goor ay duhurkii tahay ayaan waxa dhacday nin Jaamac la yidhaahdo oo reer Hargeysa ah, Allah u naxariiste, oo waxaan ku idhi Liibiyaankii ku yidhi biyaan u baahanahay, ooy biyo ma hayna ku yidhaahdeen oo u diideen.
Haye.
Ayaa waxa dhacday dadkii saarnaa war biyo siiya buu yidhi, biyo markaa lama hayo.
Haye.
Way ka haadi, tiisii bay noqotay.
Nafta. Isagoo biyo horsanayo dhintay.
Isagoo biyo doonaya oo naftu hayso ayay tiisii noqotay. Xaggii baa adugu ku dhacay, gaadhigii ayuu saar ayaa la soo saaray. Xaggii baa adugu agteeduu yaalaa, waan iska durkinay, agteedii buu yaalaa. Waxaa dhacday inan Nimco la yidhaahdo, iyadana reer Burco, Allah raxmaan raximine, ayaa iyaduna ku xigtay oo Liibiyaankii ku tiri biyaan u baahanay. Dadku waa wada go'doonsan yihiin, naftaana wada haysa. Kii Liibiyaankaabay iyadoo naftu hayso xagxagatay ay tiri biyaan mooya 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 mooya. Kii Liibiyaankaa baa yidhi sabarumuk nacaldiinik irjac wakheer wakheer wakheer, iga durga calashaan. Adugu wallaahi waxaan laga sheekeyn karinay. Xaggiiba iyaduna ku dhimatay oo intuu laagay iska durkiyey ayaa waxaa dhacday iyadana gaadhigii la soo saaray. Marka biyaha Liibiyaanka la weydiisana waa markuu gaadhigu taagan yahay. Intuu gaadhigu socdo waxaan ku idhi haleeli maysid, isaguna ku istaagi maayo. Waxaan ku idhi intaad gaadhiga saaran tahay cadceedda waxaad moodaa in inta lagugu soo dhaweeyey. Waxaa dhacday gaadhigaad ku fadhido waa xaajada qabaalka 35 qofaa lagu saaran yahay. Gaadhiga intaad ku fadhido waa naar, waa kulayl, dabadaa dadka googo'day way oloshay. Calaa kulli xaal waxaa ku xigay inan kaloo Nimcaan la yidhaahdo reer Hargeysa, isagana isagoo nafta hayso ayay tiisii noqotay. Waxaa ku xigay nin walaalkeen ahaa, saaxiibkeen ahaa, nolosha wada qeybsan jirnay, isku dhiig ahayn, ayaa tiisii noqotay. Waxaa dhacday saaxiibkay wuxuu weydiistay biyuu weydiistay kii Liibiyaankaa. Kii Liibiyaankaa ayaa ugu jawaabay laag iyo haraati. Maalintaana haddii saa lagu riixo Naftuba way kaa haadaysay. Waxa dhacday, ninkaa walaalkay ahaa ayaa wuu riixay, wuu iska tuuray, u laagay. Wakheer, wakheer buu yihi, wakheer, wakheer. Aduu u dhacay, waan soo qaad, waa la soo qaaday, gaadhiga la soo saaray. Inuu koomo ku yara jiraan moodan oo mise nafba kuma jirto. Gaadhiga uu saaran yahay waa la soo dhigay. Waxa markaa dhimashadu imisay maraysaa? Waa inantii Nimcaan, Allah naxariistee, waa Nimcaan, waa Jaamac, waa walaalkay.
Waa gabadhii.
Waxaa ku xigay inan kaloo reer Burco ah oo Axmed la yidhaahdo. Waxaa ku xigay inan kaloo isna reer Dirdhaba oo reer Jabuuti ah. Iyadoo dhimashadu intaa marayso ayaa waxaa dhacday kii Liibiyaankaan leenahay meydkaan aasno oonan hadli karin, ka ugu caafimaadka qaba uu yahay ka qoortiisaa u jeediya, nin walba nafta hayso yaa oo afkuna qalalay oon hadli kar laanahay. Ayuu intusaanoo eegay buu yidhaahdaa, markuu arkay markii koowaad markay dhimashadu laba maraysa ayuu yihi: "Kullu mowt, kullu mowt, saar, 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 saar." Markay dhimashadu lix maraysay ayuu yihi saa intuu noo eeguu yihi: "Soo dega." Kii mid noogu faadhay waaweyn ayuu la dhacay bir, uu ku yidhi: "Kaale aas dadka." Anagii oon kici karin oo aan hadli karin oon Ilaahay ka baryano si raaxa leh inuu Ilaahay noo dilo ayaa waxaa dhacday lasoo dejiyey meydadkii, halkii baa lagu aasay. Suu yihi: "Imshi, imshi, imshi, arkab, arkab, arkab." Meydadkii anagoo aasnay oo saxaraa ciidda musaa loo kala fadhayay ayuu yihi: "Imshi, yalla, arkab, arkab." Naxariis buu noogu dari waayeyba. Adugu waxaan ka sheekeyn karin wallaahi dhibaatada saxaraha. Xaggii baan adugu kusoo baxnay. Waxaan soo socno aanu soo marano aan magaalo Kufra la yidhaahdo aan kusoo galnay 69 qof, 869na waan ahay. Markaa waxay noqotay wax madhay, wax la dhacay, wax aduu intii calaa kulli xaal laga rabay ma ahe in yaroo aan u dhaweynoo tira 69 qof aan ku nimid magaalo la yidhaahdo Kufra. Xaggiiba adigu lanagu yara xanaaneeyey oo cuntada step by step lanoo siin jiray. Xaggaasa dad badan oo iyaguna naftu haysay naftu kusoo yaro noqotay oon islahayn, ismaanaan lahayn rajo ama nolol baad ku gaadhaysaan meesha. Calaa kulli xaal, inan halkaa inan Cabdirasaaq la yidhaahdo reer Hargeysa ayaa nagaga dhintay. Inankaasaa ugu nasiib fiicnaa oon kafnay oon waxaan ku tukanay oon si fiican u aasnay. Markii dambe aduu calaa kulli xaal waxaan meeshii joognaba waa lanaga soo qaaday, meel Timirta la yidhaahdo ayaa lana keenay. Intan haddaba intaa Kufra ilaa iyo intaa soo socnay waa iyaduna waa saxaro. Waxa qolo shufta la yidhaahdo oy waxaan ku yidhi dadkan markaa tahriibayaasha waa la kala dhacaa oo waa la kala iibsadaa. Hadhow se ka adig ku iibsanaya intaa lacag ma bixinaysid, ka adig ku iibsanaya unbaa inta kugu soo iibsada maaha afar labilaab ku saaranaya oo hadhow kaa dirsanaya oo laba addoon buu leeyaho, say kuu garaacayaan bay dhiig kaaga matajanaan, nololba kuguma diinayaan. Sema haddaad lacagta usoo dirtana keliya leydha yar buu kuu banaynayaa, daaradaasunba dadka ku dhaantaa, inta kale ciqaab baa u socota.
Adu calaa kulli xaal, wallaahi waa waxaan soo koobi karin ama aan ka sheekeyn karin. Niyow, adugu wax timirtii la yidhaahdo aan soo galnay, meeshii timirta ayaan soo galnay. Xagiyo markaa timirta iyo Kufra u dhexaysay ayaa lanagu dhici gaadhay, oonu ku badbaadnay oo lana rasaaseeyey oonu ku madhan gaadhnay. Xagga timirta marka soo galnay aan waxoogaa haddana joognay ayaa lanaga soo qaaday. Waxaa lanoo soo waday magaalo la yidhaahdo Binwaliid. Intaa meeshii timirta habeen 4tii ilaa adugu may waxa lanaga soo qaaday 1dii. Markay 4tii subaxnimo tahay ay gawaadhidu saxaraha saa ugu marayaan, lix gaadhi aan nahay, ayaa waxaa dhacday la ogaa qoladana wada ay ogaatay inay shufta meesha ku jirto. Qolo markaa jaadiisa dadkan dhaca Libiyaanka madmadoowa. Waxaa dhacday, waxay yidhaahdeen, niyow, meeshii shuftaa ku jirtay aynu ka istaagno. Niyow, gaadhi baa khilaafay yidhi, anu dadkayga waan wadayaayo dee haddaad waan wada socnaa, dee haddaad isoo raacaysaan soo raaca. Adu calaa kulli xaal halkii baa lagu soo baxay. Goor ay 8dii tahay subaxnimo oo ay markaa laba gaadhi ciidda galeen, oo labada gaadhi ciidda galay dadkii inta la dejiyey ay dhulka fadhfadhiyaan, intaydii kale gawaadhidu aanay ka degin, oy caradii meeshii labada gaadhi galeen intay ka baxeen meel tuuloo kala taagan, ayaa waxaa dhacday waxaan aragnuun gawaadhi qabaaloo saa usoo ordayo, qoryo waaweyn saaran yihiinoo rasaas bababababab bilaabayba. Halkiibaan waxa dhacday iyaga kuwanna wada, iyagu laftigooga hub bay wataan mar walba, oo waxaan iyagu way garanayaan in dadkan la kala dhaco, way ka cabsadaan in laga dhaco. Aduu calaa kulli xaal halkiiba hubkii la soo degeen, iyagu laftigoogu isdifaacaysa yidhahdeenoo labadan gaadhi inta laga saarayo ayuu isiri difaac. Waxa dhacday beerka saadu dhulka u saaro isiri difaac. Dee nin markaa laf weyn ahaa oo Liibiyaan oo caddaa, Liibiyaanka caddaa ahaa oo oday ahaa oo ilaa 50 jir ahaa, ayaa waxa dhacday mudhii koowaad iyo labaad iyo saddexaad markuu riday, kuwan soo socda ayaaba ku taxayba bartaasi kasoo dileen. Intay soo ordayaanay gawaadhida soo saaran yihiin bay kasoo dileen. Adugu waxaa dhacday xaggii markay ku dileen ayaa kuwii kale iyaguna akayaasha watay iyo qori dabadaloolkii ayaa waxaa dhacday iyaguna markay arkeen kan la dilay ay midh labaadna bartii ka soo dileen, ay waxoogaha usoo jiraan, ayaa gawaadhidaydiyo halkan wada taaganba markiiba bidhig yaacday labadii gaadhi iyo afar ninoo lagu dilay bartii baan kaga nimid iyo dadkii labada gaadhi saarnaa.
Waa la dhacay.
Waa la dhacay. Mar dambe inoogu iman doonaan meel Xoosh kale anagoo joogna oo lasoo iibsaday inoogu iman doonaan, way nooga sheekeyn doonaan oon isku aragnay. Waxay ku leeyihiin afartii nin markii la dilay ayaa waxaa dhacday ay noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen labadii gawaadhidii, labadii gaadhi horta shidaalkii wixii iyo magaranaysaa saxaydii ay ka wareejisteen, gaadhi kalena way soo istaadheen oo soo kaxaysteen. War adugu gaadhigii kale ayay niyow bartii ku ololiyeen, gaadhigii kalena inta munaafacaadkii wixii soo saarteen. Waxay ku leeyihiin dadkiina hal gaadhi ba iskugu soo rogeen ay iyagu wateen. Waxay yidhaahdeen markaa waa Eritrean Soomaalida iskugu jirta weyn Soomaali bay yidhaahdeenoo saa Soomaalidu saddex qof bay noqotay, inta kale Eritrean bay noqdeen. Bisuu yidhi wadilgaaxa shit buu yidhi, Soomaalidu maxay u badan weyday? Markaa Soomaalidu waa dadka ugu qaalisanba xagga sixirka xataa ya.
Dadka kale way ka lacag badan yihiin.
Dadka kale way ka lacag badan yihiin.
Maxay ku sababeynayaan marka? Sabab maxay uga dhigaan?
Soomaaliga haddii maanta oo dhan la tumo, maanta oo dhan la tumo, dee waa markaba lacagta Oo la soo diraa.
La soo diraya.
Kan kale ee xabashiga Haddii maanta oo dhan la tumayo oo la tumayo oo meydkiisa la cunayo, wax allaaliyo waxuu soo dira ama cid u soo dirtaa ma jirto. Saalaajigeed bay Soomaalidu jecel yihiin.
Soomaalida jecel yihiin. Waa gartay, dhibaatooyin badan aad dabcan iga sheekeysay oo kala xanuun badan. Hal ama labo dhacdooyinkii kugu xanuunka badnaayo marna ilaawi karin ee aad kala kulantay safarka maxay ahaayeen haddaa xasuusato?
Niyow, horta te iigu darnayd ama iigu xumeyd waxay ahayd markan nin aan walaalahayn oon isku dhiigahayn oon noloshooda qeybsan jirnay oon ku wada haminay inaan meel ka wada degno oo Ilaahay tiisii ka dhigay oo saxaraha igaga dhintay. Dhibaatadaas horta aniga igu weyday aada iyo aad, naftayda waxaan ku idhi damaqday oo naftaydana wax yeeshay. Haddaan ka sheekeeyo dhankan kale, xooshashka iyo halkan dhalinyarta ama dee dadka iyo Soomaalida iyo Eritriyaanka lagu ururiyo lacagaha lagaga dirsado, taa wallaahi iyada laftigeeduna waxaa ugu daran marka lacagta soo diro soo kale. Horta kan meesha haystaa laba addoon buu leeyahay. Kow, maalinta saadaad ugu timaado aroornimadaba 4ta subaxnimo, salaada subax ayaa lagu kicinayaa. Markaba lagu odhan maayo hooye, waa lagu yaro tumayaa. Labada nina addoon waxaan ku yidhi intay ku qaraacayaan way ku nasanayaan, haddana sharaab yar iyo casiir yar bay cabayaan, haddana way ku garaacayaan, ku qaraacayaan. Horta adoo tamar beelay ayaad reerkiina la hadlaysaa. Haddaan ka sheekeeyo xaggan xooshashkan iyagu xaggan xeebta, waxaa jirta kuwan xeebta markaad xooshkii aad xeebta intaanad iman aad Biniwaliid joogto, aad lacagta soo dirto, eed waxaan ku yidhi u soo socoto dhanka xeebta ee dhexda lagaa dhacaya. Taana waa dhibaatooyinka ka mid ah markaad xooshka ka soo baxdo.
Waa tahay. Adiga dhibaatooyinkaas kala duwan markaad soo martay, markii kuugu horreysay aada maqasho in wafdi ka socda dowladda ay soo gaareen oo la idin celinayo, maxaa dareentay markaas?
Wallaahi horta taa aada iyo aad baan ugu farxay, se laakiinse waxaan taa ku maqlay oo dowladda nagu soo gaadhay markaan xabsiga ku jirnay. Xabsigana waxaan ku galay niyow markaan meel la yidhaahdo Sahwiya ayaan doon ka raacay. Markaan Biniwaliid ka soo baxay ee la keenay Garaabooli meel la yidhaahdo, aan doonta ka koray ee doontii laisku dhex qabsaday, ee waxaan ku yidhi baddiina nagu kacday, baraf nagu noqotay, ayaa dib loo soo laabtay. Halkiibaa lagu kala yaacay, la wada galay, nin walba halku cagtiisu dhigto. Haddaba markii labaad haddana aan hamiyey inaan badda galo, ayaan meel Sahwiye la yidhaahdo ka galay badda.
Waa gartay.
Habeenkan badda gelayay aad bay badda u kacsanayd, se laakiinse waanu galnay. Waxaan ku galnay laba doonyood iyo doon saddexaad, iyadoona aan badda isku dhex arki doono. Waxaa dhacday doontaa markaan raacanay labada doonyood, doonta horta agtaada lagu rakibaya, line line saf baad saa u gelaysaan. Waxaan ku joognaa labada doonyood marka la rakibayo Afrikaan, Senegal, Cameroon, Ivory Coast, Guinea Conakry, Mali iyo Sudanese iyo Morocese iyo Pakistani, Bangladesh. Saas qoomiyad walba ama dad walba ama jinsiyad walba ay line ugu jirtaa. Waxaa dhacday doonteedii markaa la hor rakibo Soomaali, Suudaan raacsi iyo Bangladesh, Morocese iyo Pakistaniyin. Waxaa dhacday markaa labada doonyood keliya waxaa loo hayaa doon walba waxa loogu talagalay horta jiheeyo.
Iyo toronyo. Labada doonyoodna waxaa loogu talagalay hal jiheeye, hal toronyo. Halkiibaa waxa dhacday aanu ku nidhi san dee dhici maysa, toronyo jiheeya mana siiyaa. Wuxuu yidhi labadiinu mar walba waad iska rab soconaysaan, toronyo jiheeyaasa idiga dhexeynaya. Faransiis yaa garanaya? Ingiriis baanu garanaa baanu idhi. Bes buu yidhi, khalli khalli buu yidhi, imshi buu yidhi, niyo tan Afrikaantan u dhiibayaa, mar walba iyagaad garab soconaysaa. Waxaa dhacday xaggi baan adugu doontiidaa la rakibay, waanu korray. Wuxuu yidhi tanaanu soo dhiibayaa toronyo jeeyaaba labadaa markab ma arkaysaan? Haa, waa laba markab markaa Libiyaana oo iyagu leeyihiinba. Wuxuu yidhi labadaa markab dhexdooda ayaad istaagaysaa, halkaas intay doonta kale soo baxasaad kusii sugaysaa. Waa si wanaagsan, 2 saacadood keliyaad haysataan buu yihi, baddaas inay salli tahay. Halkii baan ku baxnay. Markii hore aan niyo Soomaaliyay, Soomaali 21 baan nahay, niyo Soomaaliyay, weydii ka arkaye, de maxaanu yeelnaa? Nafteenan halaagnaa? Aniga markii hore soo maynaan soo bixin ayuu nin walba yidhi. Haa, basina geliya, nasiibkeenan qaadanaa. Aduu bilaa toranyi bilaa jeeyihii bartii baan ku kornay. Ninkii Liibiyaanka haddaba doonta kale iyadoon inta lasoo rakibayo ayuu yidhi, dee waa ka yidhi labadaa markab dhexdooda istaaga, markaad istaagtaan ku suga tan inta soo baxayso. Aduu xaggii baanu istaagnay, xaggii baan taagnayn. Adugu waa doonay, ma doon baa ku istaagaysaa? Kolba muujadaa ku wadaysaa, dad baktiisanaya waa bac yaa boqol waxaan ku saaranaya 40, 120 way nagu dhahday ayaad ku koraysaa. Meeshan bacda dhexdeedana inta loogu talagal in lagu fadhiistaana waa siliig kowdhe oo loox siliig ah. Waxa dhacday waan la soo hadalnay markaa moobilaan la kornay. Markaa kaadh almadaar, laba kaadh weyaan, Liibiyaani iyo madaar. Kaadhka madaarka ilaa intaad markabka korayso shaqeynayaba, khadkiisu iyo anteenkiisu taagan yihiin. Waxaa dhacday halkii baan adugu calaa kulli xaal aan istaagnay, waan la soo hadlay, waxaan nidhi maanay soo bixin. Wuxuu idhi Iskandar qariib buu yidhi, Iskandar qariib 50 kilomitr kowdhe, 50 kilomitr calaa 15 kilomitr buu markabka idii jiraay socda. Oo maxaa dhacay? Doontii waan dilay, kii kabtankiina ma soo baxasee socda, ha igu soo noqonina yaa wadulgaaxba. Halkii baan adugu mid Sudaaniisaa noo wadayo, waan dhaqaaqnay. Sanu socnay socnay socday, badii kacday kacday kacday. 2 saac oo keliya aan haysanaa, waxay baddu salli tahayba. Waxaa dhacday aduu calaa kulli xaal bacdii naqaskii way ku daysay, kolba way sii daynayso, sii dhimaysaa. Doontii way dalooshantay, waa hoostaashay fishtaa ka soo haysaa, biyihii intaasuu noo maraya. Kii kabtanka Suudaaniga ayaa lagu dhahaa neceli, kaas kamaba qasnaba, wuu nawadoon, wuu nawadoon. Adu waxaa loo kala baxay dadkii meesha ku dhex jiray, doonta ku dhex jiray, dad idhaahda neceli iyo oo dib bartaanu ka nimid nagu celi, iyo dad idhaahda nawad. Aduu calaa kulli xaal waxuu nawado nawado, 18 saac baan ku jirnay. Waxaan aragnay doon. Waxaan ku iri intii yareeda bacdoo keliya ka soo hadhay oo dhexdu dhulka gashay, boqoliyo dheeraad baa lagu saarnaa. Meydku saasuu raysaysan yahay badda dusheeda, waxa keliya ku jira in yaroo nool nool. Aduu xaggiibaa lagu dhaafay oo taayadii baaba laga warwarsanaaba. Adugu dadkiina lama eegin, saasaan u eeganaa.
Dadna meeshii doontii ku dhex xanuunsadeen, dadna waxaan ku nafta haysa. Adu calaa kulli xaal waxaan socono soconaba, waxa goor ay tahay 4 ilaa meelaha 5tii subaxnimo ayaan markab aragnay. Markabkii baanu maxay toolay ka aanu isku toosinay, markabkii uu naga orday. Laba markab oo kale aan aragnay, labadii baan haddana isku toosinay, way naga ordeen. Annagoo yaaban, markab waa caadi calankiisoon aragnaa, waa Talyaani, markab waa Jarmal, way naga ordayaan, waa naga yaabnay. Waxaa dhacday matoorkii bartiiba adugu ku baktiyey, bartii baanu isku dhiibnay badda dhexdeeda, anagoo yaaban oon islahaynba nolol baad dee dambaad rajeynaysaanba. Ayaa waxaa dhacday aanu aragnay helicopter, haddana helicopter labaad. Anaga gacmaha u fidinay, u fidinay, u fidinay, u fidinay. Waxaa dhacday waxaanu aragnay haddana miig, anaga gacmaha u fidinay oo kuwa aduguna sasawireen, waa kuwa markab Liibiyaana noo wacayba. Waa markaa waa Talyaanigii, waa biyihii Talyaanigan ku jirnaa, biyihii Talyaaniga iyo kii Liibiyana in yar bay isku jiraan baxadku. Adigu waxay biyihii na wado, na wado, na wado, na wado ay doontii, waxaan ku iri taayadu baanay noqonay. Ayaa waxaa markay waceen kii markabkii Liibiyaanka, markii kii Liibiyaanka oo doontii habeenimadii aan isla soo baxanay uu ay dadkii uu soo qaaday uu wado iyo wuxuu wadaa doontii lagu madhay intii soo hadhay dadkii isagoo wada. Xaggii baa adigu noogu yimid, xaggii buuna qaaday, xaggii baa adigu nagu soo dejiyey Tripoli. Markab Sabraate laga leeyahay, haa, dib baa lanoo soo celiyey. Markab Sabraate laga leeyahana waday, Tripoli una keenay, xaggii dekadii buu naga soo dejiyey. Adigu hay'adihii wixii baa noo yimid, anagoo isle hay'adihii baad haddana rajo ka sugaysaan, ayaaba xaggii meeshii hay'addii lana gelin lahaa ayaa lana geliyey meel Maqsinlood la yidhaahdo oo ta xabsiga Tajuuraa. Xaggii baan adigu wallaahi ku rafaadnay.
Mar kale iyo haddana gafayaasha gacanta soo gasheen?
Waa askartii ayaan gacanta ugu soo galnay.
Waa tahay. Goormay idin yimaadeen wafdigan dowladda ka socda idin soo wada?
Waxay noogu yimaadeen anagoo maqsigaa ku jirna oon Ilaahay sugayno, oon Ilaahay leenahay Ilaah gurmi degdega noo soo dir, ayaa maalin lanaga soo saaray. Maalintaasaa cadceed noogu horreysay oo anaga soo baxnay. Waxaa dhacday anagoo yaabo faraxsan oo cadceed aragnay, iftiin aragnay, oo lana keenay inta godkii lanaga soo saaray meel meesha kale hay'addu dad kale ku hayso agteediiba lana keenay. Xaggiiba waxaa dhacday aan aragnay laba odayoo soo socda. Waanaga isna Suudaaniyiinba mise Soomaali. Waanaga markuu bilowgii yidhi asalaamu calaykum, ma fiicantihiin uu yidhi, ayaan farxnay. Maalintaasaa noogu horeysayba waayeel Soomaaliyeed ama madax Soomaaliyeed oo halkaa noogu timaada. Xaggiiba adigu waxa dhacday uu yidhi waxay soo diray madaxweynaha Farmaajo, waxaan u yimid inaan dee dhibaatadiina ciddii dalkii u baahan iyo dalkii uu idiin baahan yahay inaan Idii celiyo.
celiyo.
Halkiiba dee nin walba ku ogolaaday. Adugu waxaa dhacday haddana waxaan ku nidhi qolada Liibiyaanka nagala hadalo, de u sheeg godkan kuma noqon karnay. Qoladii buu la hadlay, qoladii buu ku yidhi way baxsanayaan, mar kale aan kasoo saari doona. Aduu wuxuu yihi waan idii dadaalayaa, waan idii dadaalayaa. Adu calaa kulli xaal halkiibuu alle nagu celiyey. Cuntadiiba laakiin naga yara wanaajiyeen, laba waqti nooga dhigeen.
Ugu dambeynna waa wafdigan soo saaray.
Ugu dambeynna meeshii inta lanaga soo saaray meel kalena keenay iyo wafdigina soo saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dalkaygii hooyaan joogaa.
Waa gartay.
Silic iyo rafaadna wallaahi waan soo maray oo waxaanan ka sheekeyn karin yaa.
Waa tahay. Waa soo aragtay.
Ah.
Madaxweyne Farmaajo oo wafdiga asaga dabcan soo diray, maxaad ii sheeg waqtiga xaadirkan Farmaajo ka aaminsan tahay?
Niyow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka hore horta ballanqaad iyo shaqo abuurba waa lanoo ballan qaaday. Waxaan leeyahay ballanqaadyadii iyo shaqo abuurkii horta haddaan nahay qoladii labaad, horta pocket money yar wayna siiyeen. Shaqo abuurkii iyo ballanqaadyadii ay kala waaweynaa ayaan weli lanoo sameyn. Marka waxaan leeyahay way noo ballan qaadeen weli.
Marka waa ka sugaysaa.
Waanu ka suganaa, laakiin se haddaan ka helno dad badan oo aan aaminsanayn inaan helino oo xabsida ku jiro oo Tarabulus jooga ayaa maanta haddii arkaan oo waxqab dee inaan wax qabsanay oo ma garanaysayay ballanqaadyo lanoo oofiyo, dad badan baa dalkoogii soo aaminaya.
Waa tahay. Ma laga yaabaa inaad Hargeysa ku laabato?
Horta Hargeysa iyo maanta halkan oo isku ka yimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolba halkii aan jecelahay inaan ka shaqaysto oo businesskaygu iyo dee ma garanaysayay iigu kordhayo unbaan mar walba dee ma garanaysaa joogaya.
Ku soconaya. Joogaysaa. Waa tahay. Ugu dambeyntii, kooxihii dhibaatooyinkaas badan kuu geystay ee Liibiyaanka ahaa, haddii aad awood ahaan lahayd, maxaad ku abaalmarin lahayd ood ugu gudsan lahayd xanuunka ay dhibaatada ay ku soo marsiiyeen?
Qolooyinkii haddaan heli lahaa horta wallaahi waxaan horta halkaa aan ka sheegi karinba kowdhe. Markaa taa naftaydunbaa dee anu iskugu sheekeyn karaa.
Hal iyo laba wax ku samayn lahayd noo sheeg.
Kowdhe, wallaahi maan nolol kumaan daayeen, mana dileen, manaanan nooleeyeen kowdhe.
Waa gartay.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, dalkeena aynu aamino, waxay nooga horeeyaan ma jiraan. Haddii maanta lanoogu ballan qaaday shaqo abuur, dee dowladdu inala garab taagan tahay.